Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa kan shacbiga Somaliland, waxa uu bulshada Somaliland ka tacsiyadaynayaa shilkii naxdinta lahaa ee maanta ka dhacay inta u dhaxaysa Gabiley iyo magaalada Kalabaydh, shilkaasi oo sababay dhimashada 14 qof iyo 9 qof oo dhaawaca, kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur oo midna yahay Land Cruiser, midna yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kuwaasi oo siday dad shaciba. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka tacsiyadaynayaa isagoo ka tiiraanyeysan eheladii, qoysaskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Waxaanu Alle uga baryey in inta dhaawac ah inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, kana kiciyo dhaawaca soo gaadhay. Waxaanu amray in la xoojiyo baadhista sida shilkaasi u dhacay, lana badiyo gurmadka adeegga caafimaad ee shilkaasi loo fidinayo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumiintaasi Alle uga baryey inuu naxariistii Jannata Fardoose ka waraabiyo, qoysaskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeenna samir iyo iimaan saadiqu uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan ka soo baxday aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye. Geesta kalena waxaa iyaguna tacsi taa la mida diraya dhammaanba mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Somaliland. Iyagoo ku hadlaya magaca asxaabta, waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan asxaabtii, eheladii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen 14-ka qof ee ku dhintay shilkaasi baabuur. Waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, sidoo kalena sagaalka qof ee halkaasi ku dhaawacayna Saadiqu uu caafimaad siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cumar Aw Cali, Star TV, Hargeysa.